Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ma bacdu, alxadiidu 218 can Caaishata radia allaahu canha annaha qaalat: yaa rasuula Allahi, ara'ayta in waafaqtu leylata alqadri ma adcuu? Qaala calayhi asalaatu wasalaam: taquuliina allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Rawaahu Tirmidiyu wabnu Maajah, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 21-kii bishii sagaalaad Ramadaan sanadka 1444, islamarkaana waafaqsan 12-kii bishii afraad sanadka 2022. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac diray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtiisa labaad, Axkaamu Ramadaan wa Fadaa'iluhu. Qeybihii u dambeeyaanu soo gaadhnay leylatulqadarka iyo fadaaishuu lahaa iyo ducooyinka munaasabka in lagu ducaysto. Shalay waxaan soo qaadanay adducaa maarata bilmucaafaati fi dunya walaakhira, fadliga ay leedahay. Maarata uu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi: addoon kuma ducaysto dacwo ka fadli badan allahuma inii asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira. Maanta waxaan qaadanaynaa duco kale oo ayadna aada u qiimo badan oo munaasab weliba leylatulqadarka in lagu ducaysta. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaamu Tirmidi kitaabkiisa sunankaa, sidoo kale alimaam Ibnu Maaja kitaabkiisa sunankaa, labaduba way ku soo saareen. Marka xadiidku waa xadiis saxiixa, wain kaana xoogaa sanadkiisa ay maaragtay wax laga yar sheegay, laakiin xadiidku waa xadiis saxiix. Sheekh Albanina Sunan Tirmidi, Sunan Ibn Maajah iyo silsila saxiixa iyo keyrkood buu ku saxiixiyey. Intaa kadib macnaha xadiidka muxuu yahay? Umuna Caaisha radi allahu canha annahaa qaalad, waxay tiri: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, ara'ayta, bal ka waran bay tiri, in waafaqtu, haddaan waafaqo, leylata alqadri, leylatulqadrika haddaan waafaqo, maa adcuu, maxaan ku ducaystaa? Yani ii waran, bimacnaa arayta, bimacnaa akhbirnii, in waafaqtu leylata alqadri maa adcuu. Waxaad ii warantaa, ii sheegtaa, leylatulqadarkii haddaan waafaqo waxaan ku ducaysan lahaa. Qaala, markaasaa nabigu wuxuu yidhi: taquuluuna, waxaad dhahaysaa, allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii, oo macnaheedu ay tahay: allahuma, allahayow, inaka adigu cafuwun kathiiru lcafwi, cafiskiisu miduu badan yahay ayaa tahay, mid cafis badan, tuxibu jecel, alcafwa, cafiskana jecel, facfu cannii, allow i cafi. Ducadaasaad ku ducaysanaysaa. Ducooyinka fadliga badan bay ka mid tahay, weliba 10-ka dambe ee Ramadaanka leylatulqadarka loo malaynayo inuu qofku badsado. Allahuma, allahayow, inaka cafuwun, bimacnaa kathiiru lcafwi wey, mid cafiskiisu badan yahay baa tahay, tuxibu, waxaadna jeceshahay, alcafwa ayaad jeceshahay, facfu canii, allow i cafi. Waa duca aada u qiimo badan, runtuu aad iyo aad marka u qiimo badan wey. Lafdiyaalka qaarkood waxaad ku arkay fii Sunan Tirmidi si khata'a oo culimmadu ay naqdiyeen, allahuma inaka cafuwun kariimun, lafdu kariim bay dhexgeliyaan. Horaana waan baraarujinay, haddana waan ku celinaa, lafdu kariim ma sugnaanin, ducada kuma jirto. In la yidhahdo allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cani ma sugnaanin midaas. Marka lafdu kariim ma sugno oo maarata xadiidka ka mid maho, waa wax lasoo dhexgeliyey oo laga yaabo dadka xadiidka maarata nusaakhdii qoreysay inay soo dhexgeliyeen. Lafdiga saxiixa allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani wey. Allow waxaa tahay marka mid cafis badan, cafiskana waad jeceshahay, allow i cafi gaabiskaan gaabiyey, dunuubta aan galay iyo xadgudubkaan sameeyey, waxaasoo dhan allow iga cafi wey, allow iga cafi. Sidaasa ducadaas waa duca aad iyo aad muhiima, waana duca kooban oo kaaga aan u baahnay wakti dheer iyo wakti badan iyo isticdaad aan kaaga baahnayn. Hataa haddaada weyse qabin waa iska akhrisanaysa. Marka allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, ducadaa waa duca muhiima weeyaan. Umuna Caaishana markay nabiga weydiiso tiri: bal ii waran, ii sheeg waxaan ku ducaystay leylatulqadarka hadduu Ilaahay ila kulmiyo, ducadan buu nabigu u sheegay. Wixii duco arlada ka badatay tan buu usoo xulay nabigu. Duca jaamica weeyaan. Ilaahayow waxaa tahay mid cafiskiisu badan yahay, ilaahw maarata cafiskana waad jeceshahay, alla way cafi. Marka waa waxa ugu muhiimsan weeye fi dunya waalaakhira, hadduu Ilaahay ku cafiyo Waxaa weeyaan waa guul wey, guul iyo najaax iyo badbaado weeyaan. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani wey. Allahuma Allahayow, inaka adugu cafuwun kathiiru lcafwi, cafiskiisu miduu badan yahay ayaa tahay, tuxibu waxaad jeceshahay alcafwa ee facfu cani. Culimmadu waxay dhaheen halkan waxaa laga qaadanayaa min aadaabi ducaa, aadaabta ducada waxaa ka mid ah, aadaabta ducada waxaa ka mid ah inaad waxaad Ilaahay ka baryeysid sifo munaasab u ah inaad ku bilowdo, Ilahayd ku ammaantid. Oo maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu halkan ku bilaabay, yacni Ilaahay baa cafis la rabaa in la weydiisto, uu qofku weydiisanaya. Marka sifadiisa min sifaatihi alcafwi waa ka mida, maaragtay sifaadkiisay ka mid tahay in horta sifadii lagu ammaano. Allahuma Allah yow, inaka adugu cafuwun ay kathiiru lcafwi, mid cafiskiisu badan yahay baa tahay. Loo sugo sifatu lcafwi in min sifaatkiisa ay ka mid tahay. Tuxibu alcafwa, cafiskana waad jeceshahay, waa lagu ammaani. Facfu cani, ilah way cafi. Idan sifatu lcafwi baa marka hore loo sughayaa Ilaahay cafiskiisu inuu badan yahay, cafiskana uu jecel yahay. Kadib baa laga codsanayaa marka inuu cafiye. Marka idan wixii aad Ilaahay ka baryeysay, wixii aad Alle ka baryeysay in loogu bilowdo sifaadkiisa munaasabka u ah, waxaad ka baryeysay wax maaragtay sifaadka munaasabka u ah in Ilaahay loo maaragtay lagu ammaano, kadibna la baryo ayaa laga qaadanaya. Marka cafis baa Ilaahay la weydiisanayaa in Ilaahay markaa sifaadkiisa cafis maarata alcafwi ay ka mid tahay ayaa loo taqriirin. Markaa kadib baa cafiska la weydiisanaya. Idan waa usluub iyo aadaab ay fiican tahay maaragtay inuu marka Ilaahay la baryahayo sifaadkiisaas munaasabka u ah baryadaas iyo madlabkaad dalbaysi, muraadkaada, maqsuudkaada munaasabka u ah inaad Ilaahay ku ammaanti. Ikhwatii filaahi, habeenne waxaan maraynaa maanta waa 21. Idan tobankii dambaanu bilownay marka xalay oo 21 habeenadu nabigu yidhi tiradaas dheer ha laga fiiriyo ayay ka mid ahayd. Marka tobanka dambe Ramadaanka hadduu qofku ictikaafo ama qiyaamuleylka uu badiyo, laa shaka inuu haddii leylatulqadarka uu haleeli. Tobanka dambaba haddaad qiyaamuleylka aad badisi, ducada aad badisi, dikriga Ilaahay aad badisi, maarata khushuucda iyo tadaruca aad badisi, inaad heli salaada aad badisi, inaad haleeli laa shak. Marka waa ayaama macduudaad, maalmo fara ku tirisaa noo soo hadhay. Maanta waa 29, maanta waa 21. Wax lahuba waxaa soo hadhay si maaragtay sideed beri ba wax lahuba soo hadhay. Haddii kale 9 bay noqonaysaa. Hadduu 30 ku dhammaanana 9 beri baa noo hadhay. Haddii uu ku dhammaado maaragtay 29-na 8 beri baa noo soo hadhay. Intaa marada niishaas guntiga ha la adkaysto oo ha la dadaalo. Mashaaqisha kale iyo waxyaabaha naga leexinaya qiyaamuleylkii iyo ama inaan Ilaahay cafis weydiisano aanu iska yarayno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natusanuun irtaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinayaa. Alxadiidu 218 can Caaishata radi Allahu canha annaha qaalat: yaa rasuula Allahi, ara'ayta in waafaqtu leylata alqadri ma adcuu? Qaala: taquuliina allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Rawaahu Tirmidiy wabnu Maajah, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.